Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada, waa mar kale oo barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxa uu ku saabsanaan doonaa laba case oo uu horgeystay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump maxkamadda ugu sarreysa dalkan Maraykanka ee US Supreme Courtiga. Labadii case oo midna uu ku guuleystay saacado ka hor, midna uu ku guuldaraystay 2 maalin ka hor. Waxaan idin kala sheegi doonaa, insha Allahu tacaala, labada case waxa ay kala yihiin iyo outcomekii ama natiijadii ka soo baxday labadaas caseba. Aan ku bilaabay, haddii aad nagu cusub tahay, don't forget to subscribe to the channel. Haddii aad hore noola joogtayna, like and share the video, insha Allah. Waa idinka mahad celinaya. Waxaa saacado ka hor soo baxay go'aankii ay gaareen maxkamadda ugu sarreysa dalkan Maraykanka ee US Supreme Courtiga, kaas oo ay ku ogolaatay maxkamadda in laga xayuubiyo dadka ka soo jeeda waddanka Venezuela oo iyagu gaaraya ilaa 350,000 oo qof, in laga xayuubiyo programkii uu siiyey madaxweynihii hore ee Joe Biden oo ahaa magangelya doonka iyo TPS programkii kumeel gaarka ahaa ee si temporary ah dadkaas uga difaacayay in la tarxiilo, sidoo kalena u ogolaanayay inay ku qaataan work permitka, warqadda shaqada. Ayaa waxaa maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ay ogolaatay in dadkaas laga xayuubiyo. Waxaa ku joogay programkaas kana soo jeeday dalka Venezuela ilaa 600,000 oo qof. Dadkaas ayaa waxaa ka hor istaagay inuu mar hore ka hor istaago madaxweynaha dalka inuu tarxiilo. Waxaa ka hor istaagay xaakim xaakimada hoose ah ee district court oo ku taallay stateka California, taas oo u diideysay madaxweynaha in uu dhaqan geliyo plankiisii ahaa in dadkaas uu ururiyo oo dalka Maraykanka uu ka tarxiilo. Waxaa haddeer Supreme Courtiga ay u ogolaatay, go'aankaasna ay ka qaadatay, in dadkaas la tarxiili karo, programkana lagala noqon karo. Programkooda ayaa waxaa loogu talagalay in uu dhaco bisha October sanadka soo socda 2026, laakiin haddeer waxay ku guuleysteen in xilligaa xilli ka horeeya oo haddeerba ah loo ogolaaday in programkaas ay kala noqon karaan dadka kasoo jeeda waddanka Venezuela. Waxaa la sheegayaa oo lagu boorinayaa in dadka Venezuela kasoo jeeda oo haysta TPS-ka programka ah in aysan welwelin weli, maadaama la ogolaaday bay yidhaahdeen haddeer in aysan welwel isku beerin, ay ka warsugaan programka sida uu u shaqayn doono iyo waxa ay ka bedeli karto go'aankan maxkamadda sare ka soo baxay haddeer. Waxaa sidoo kale welwel iyo walaac ka muujiyey programkan oo ku sheegay mid ibniaadanimada ka fog qofkii iyaga matalayay oo lawyerka u ahaa. Kaasna waxa uu ku sheegay waa markii ugu horreysay dalka Maraykanka dad intaas cadadkooda uu dhan yahay lagala noqday TPS programkii ama temporary protected status programkii ahaa ayuu ku sheegay. Marka arrinkan waa guul usoo hoyatay, sida ay sheegtay haweeneyda qaabilsan Homeland Security-ga, Kristi Noem. Dalka Maraykanka ayaa waxa ay ku sheegtay guul usoo hoyatay madaxweynaha iyo qorshayaalkiisii uu ka watay arrimaha immigrationka. Waana markii ugu horreysay taariikhda dalka Maraykanka ay arrin noocana ay dhacdo ayaa la yidhi. Waxaa marka kale oo aan rabay caseka uu ku guuldaraystay inaan idin sheego waa casekii la isticmaalay 1798-dii, taas oo ahayd sharciga loo yaqaanay Alien Enemy Act loo yaqaanay. Sharcigaas ayuu wuxuu rabay madaxweynaha in uu horay u isticmaalo, waxaana uu ku saabsan yahay marka waddamo dalka Maraykanka ay ishayaan, dadka ka soo jeeda oo citizenska u ah oo dhalashada ka haysta waddamadaas ayaa waxaa loo isticmaalaa in iyaga oo aan maxkamad la marinin sharcigan inta qofka lasoo qabto, hadduu waddamada ay Maraykanka iska soo horjeedaan oo dagaalka ay kula jiraan uu ka soo jeedo, qofka intii lasoo qabto isagoo aan maxkamad la marin in la deport garayn karo ama la tarxiili karo. Sharcigaas ayaa marka waxa uu damcay inuu madaxweynaha uu boorka ka jafo dhowr jeer oo hore, waxaana u diiday judges ama xaakimo hoose oo district courtyada federaalka ah. Marka waxa uu la aaday casekan maxkamadda ugu sarreysa US Supreme Courtiga, taas oo keentay in Jimcihii laga block gareeyey oo laga joojiyey madaxweynaha in uu Sharcigan intuu boorka ka jafo uu dadka u isticmaali karo soo galootiga ah, derbika boodka ah, gaar ahaan wadamada sida la sheegay Cuba, Haiti ama Haiti, Nicaragua iyo Venezuela. Kuwaas ayuu si gooniya madaxweynaha targetka ama isha uu ugu hayaa. Dadka wadamadaas dadka kasoo jeeday ayaa wuxuu rabay inuu madaxweynaha u isticmaalo sharcigan oo la isticmaalay 1798-dii oo la yidhaahdo Alien Enemy Act. Sharcigaas ayaa waxaa ka hor istaagay maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykanka. So labadii case oo uu geystay madaxweynaha, mid waa uu ku guulaystay oo wuxuu ahaa in maanta loo ogolaado in uu kala noqon karo TPS programka oo uu bixiyey madaxweyne Biden, oona dalkan ay ku joogeen ilaa 600,000 oo Venezuelan ah, in uu kala noqon karo. Kan kale oo ahayd in uu sharcigan isticmaali karo dadka isagoo aan maxkamad marinin, intii laiska qaqabto in laiska tarxiili karo, gaari ama diyaarad laiska saari karo oo la geyn karo dalkoodii. Arrinkaas midna waa ku guuldaraystay madaxweynaha, midna wuu ku guulaystay, laakiin isaga iyo haweeneyda u qaabilsan Homeland Security-ga iyo immigration advocates iyo xertiisa kale kula socota arrimahan aad iyo aad ay farxad iyo reynreyn uga muujiyeen guushaas ay maanta ka gaareen maxkamadda ugu sarreysa dalkan Maraykanka. Intaas ayaa rabay inaan idinka dabageeyo oo breaking news ahayd, war degdeg ah. Waa idin salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Don't forget to subscribe to the channel, like and share videoga, insha Allah.